Maamul dawli awood badan oo aan ku tiirsannahay ma jirto, cashuure ma jirto. Ceergaaba hadda dabcan laamiyo iyo way leedahay, laakiin waxaa isweydiin leh intii ka dambaysay dhallinyaradii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay, xaggee bay qabatay? Laakiin gobolka Sanaag waa gobolka keliya ee Soomaaliya ugu dibdhacsan maanta. Bulshooyinka caalamka haddaan eegno taariikhda, historically youth revolutionku wuu badan yahay, meelo badanna wuu ka dhacay adduunka. Laakiin hadda waan ka xumahay ereygan inaan idhaahdo, laakiin waan odhanayaa wax kasta oo adduunka dhacayna dhallinyaro ayaa samaysay. Caalamka waddamada reer galbeedku hadda waxay u soo jeesteen Africa. Ku jira cudur ku jirana waxa weeye cudur qabyaalada oo qabili ah baa ina galay. Marka waxaad dareemaysaa mustaqbaliyan marka aad odorostid caalamka Africa loo soo jeesanaya, waayo waa dhul dihin oo khayraadkiisi dabiiciga ahaa ku jiro. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha qaybahooda kala duwan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba qodob baan ka odhanayaa barnaamijkan, dabcan waa la hadlay. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waan idiin hambalyaynayaa, waana idinka mahadcelinayaa, waana ku faraxsanahay inaad kala soo qayb gallo. Tan labaad, SYL waxaa la asaasay dabcan taariikhdu siday qorayso 1943dii, 13 dhallinyaro oo Soomaaliyeed baa asaasay. Hadafkay u asaaseen objectives bay lahaayeen. Waxaa ka mid ahayd ummadda Soomaaliyeed oo qaybsanayd inay mideeyaan ka mid bay ahayd, waxbarashada inay mideeyaan ka mid bay ahayd, hadaf siyaasiya oo gumaystihii Soomaaliya haystay in layska kiciyona waxay ahayd ahdaaftii loo asaasay bay ka mid ahayd. Dabcan ahdaaftoodii way wada guulaysteen dhammaan oo way guulaystay, laakiin waxaa isweydiin leh intii ka dambaysay dhallinyaradii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay, xaggee bay qabatay? Bulshooyinka caalamka haddaan eegno taariikhda, historically youth revolutionku wuu badan yahay, meelo badanna wuu ka dhacay adduunka. Wax kasta oo adduunka dhacayna dhallinyaro ayaa samaysay. Waxaa la yidhi waxa wax bedeli kara shan qof oo isku hadaf ah ama aragti wada qaata, isla markaana aragtidaa ku dhaqaaqa oo ka dhabaya. Laakiin hadda waan ka xumahay ereygan inaan idhaahdo, laakiin waan odhanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta joogta cudur baa ku jira. Cudur ku jirana waxa weeye cudur qabyaalada oo qabili ah baa ina galay. Waxa aad u wanaagsan cudurkaa inaan la iska saaro ama dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa fiicnaan lahayd. Cumar Daacad wuxuu yidhi waddanka idinka u haraya. Waa run, qofba qofkuu ka dambeeyo ama dhallinyaradu mustaqbalka waddanka iyagaa leh. Wax badan tahriib baa laga hadlay. Caalamka waddamada reer galbeedku hadda waxay u soo jeesteen Africa. Waddamo badan oo Africa ah hadda waxaa laga guraa dahab. Waxaa jira shirkado waaweyn oo reer galbeed ah. Dheemanta ay dahabtaa la guro waxaa loo qaadaa dibaddaa loo qaadaa, diyaaradaha qaada. Africa oo dhanna waa sidaa oo dahab baa laga guraa. Marka waxaad dareemaysaa mustaqbaliyan marka aad odorostid mustaqbalka Africa, rubuc qarniga soo socda, 25 sano ilaa 30ka sano oo soo socda, caalamka Africa loo soo jeesanayaa, waayo waa dhul dihin oo khayraadkiisi dabiiciga ahaa ku jiro. Marka taa inaad ogaataan oo maskaxda gelisaan baa laga yaabaa. Haddii aynu si kale u xisaabinno, rubuc qarniga soo socda dadka waddamada adduunka maamulaya Soomaaliya iyo geeska Africa waa dhallinyarada halkan fadhida, hogaamiyayaasha mustaqbalka, siyaasiyiinta mustaqbalka, madaxweynayaasha mustaqbalka, maxaa la dhahaa, ganacsatada mustaqbalka idinka ayay noqonayaan. Saa daraaddeed fursadda habka ugu sii diyaargaroobi lahaydeen oo uga sii shaqayn lahaydeen oo isu kaashan lahaydeen aad bay muhiim tahay inaad uga hadashaan. Macna saas samayn meeso inaan halka intaan isugu nimaadno sanad kasta 15ka May aan xusno dhallinyaradii SYL, inaan xusno iyo asaasidoodii iyo maxaa la dhahaa wixii ay soo qabteen, kadibna aan iska kala dhaqaaqno. Laakiin inay noqoto, inoo noqoto tusaale, inay inoo noqdaan ama role model oo waxyaalihii ay qabteen maanta Soomaaliya way ka jiraane wax badan inaan qabanno ayaa muhiima. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay maanta in ay ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda ka saaraan oo mideeyaan, 4.5 baabi'iyaan, qabiiliga wax lagu qaybsado baabi'iyaan, dad isu tanaasulo oo isku mid oo isku tala noqdaan. Taasi waa mid. Qodobka igu dambeeya waxa weeye, haddaan hoos u soo dego loo kale, gobolka Sanaag wuu dib dhacsan yahay, gobollada wuu ka dib dhacsan yahay Soomaaliya guud ahaan. Soomaaliya isku mar baa dowladdii burbur ka dhacay, gobollada oo dhan waa burbureen, gobollada oo dhan bilaa dowlad bay noqdeen. Laakiin gobolka Sanaag waa gobolka keliya ee Soomaaliya ugu dibdhacsan maanta. Magaalada ugu weyni waxay ahayd Ceerigaabo iyo Baran, labadan magaalo baa koray. Labada magaalo midna horumar kama jiro. Ceergaabo hadda dabcan laamiyo iyo way leedahay, laakiin Baran oo hadda la yidhaahdo Sanaag caasimadiisii wax horumari kama jiro. Magaalooyinkii ilaa la ekaa oo Soomaaliya dowladdii ka dhacday, magaalo la mid istareedkaas siduu yahay ma laha.
Marka dhallinyaro wax badan qabad baa laydinka baahan yahay. Sidoo kale wax nidaam maamul dawli awood badan oo aan ku tiirsannahay ma jirto, cashuure ma jirto, waddooyinkii waa xiran yihiin sida mas-uuliyiintii ka horreysa sheegeen, waxyaalo badan baa qaldan. Waxaan halkan maqraanti ka ahayn oo aan maqlaynay mas-uuliyiinta halka ka kacday inay ballan qaadeen, hortiinana ka qireen inay idinla shaqaynayaan, diyaarna idin yihiin, laakiin mashiinkii iyo enerjigii wax dhaqaajin lahaa idinka weeye. Waxaan annaga ruux iyagu bahda aqoonta ama macallimiinta jaamacadda aan wakiil kaga ahay caawa inaan idinla shaqayn doono, diyaarna aan idiin nahay waxqabadka magaalada, dhallinyarada magaalada inay wax ka qabato marka koowaad laga bilaabo. Haddaad u baahan tihiin in waddooyin inoo furmaan, laamiye aan helo, layrar la helo, jidadka la hagaajiyo, ha lagala qayb qaato maamulka heer gobol iyo heer degmo sidii cashuurta loo dhaqaajin lahaa, ha lagala qayb qaato amniga sidii wax looga qaban lahaa.